Skincareka isticmaalo oo
Oh my God, ayaanay, okay, waxaa ku tusaa mogtahay bahalkaana soo gatay mogtahay. Do you know this bahalkan?
Allah, waa high frequency.
Yes, wallahi.
Ashraf, ani waa soo gaday, waa lacagta igu badan. Ashraf, high frequency-gaas never hadduu ku dhibo, wallahi it's gonna get rid of it.
Mujeedaa, weli xataa ma furan, hadda lee soo gada meesha xataa weli ma furfuran, mujeedaa. So I think dhowr xabo kala wataa, dhowr xabo wataa, mid nabraha waaweynka. Hadda kan camal waxaa loogu talagala, mataqaanaa, eyeska, indhaha, mataqaanada, indhaha madowga aa loogu talagalay.
Kaas shaqada u Egna waxaa loogu talagalay scalpka. Iskuulka markaan aadayay, the esthetician schoolka, I used to use that one, moogta, high frequency-gaas wuxuu sameynayaa nabraha bakteeriyadu ka dilayaa.
Ha ha ha.
Why don't you work In farmka u shaqayn weysaniyo oday, maxaa ku daaray waxaan dhanaa taqaanaaye.
This one. Ayaana sheekaa kaa dambeysaba intaa kusoo wacwaa, wallahi intaa kaa daba
Wallahi ani maalin hore xataa waa kusoo cayga qaways. Ashraf, sometimes waxaa waa telefoon. Ashraf, telefoonka iga dhegeysta, ciyaarta iga daaniyo.
You my friend, come on. Ayaanay, kan ma jeedaa, kan acneska oo mataqaanida markaas oo cusub yahay aa loo isticmaalo.
Cystic
Cyst acne-ga ah. War mashiinkan caadi ma ahan. Waxaa usoo gada, mataqaanaa, anoo wadanka banaankiisa joogo aa ku maalin wejiga iigu habeeyeen, okay? So waa weydiiyeen la galaa, ayaga ii dalbeen marka. Ayaga ii dalbeen.
Oh, I also I forgot to tell you, it also helps with the wrinkles. Kama ogtahay?
Yes, wrinkleska, scarska daahe, bahalkan caadi ma ahan. Oh my God, bahalkan wuu shidan yahay, caadi ma. So marka tonerka ku sheegay, imagine arag, I have two, asoo midka yeelaa mid kala soo gada like.
God, that one, oh my God, that one.
So serumkii, yeah, serumtii aa kuu sheegaya, serumta kuu sheegaya marka tusaa aa kaa helay oo adiga kugu bartay this serum. Do you know this serum?
Oh my God, that one, waa heesadaa. Ashraf, that is so expensive though. Holy
This, I think it's meeqa waa horta? Waa boqol iyo I think
125 oo $130 waa. Ashraf, taas anaa gatay.
Yeah, 130.
Birthday-gaaga iisoo sheegay.
$130 waaye ah. But this serumkana wallahi adaa kaa arkay, saas usoo gatay, waa ka hela, laakiin waa vitamin C oo waali eh waa, okay.
Dalaalkiisa that toddoba you know that it has seven serums, you know that, right?
Aha, I think waxay taa waa one two three four five six, waa six, waa seven waaye, okay. Retinol ku jiro. This one retinol.
Night Repairka, Night Repairka waxaa ku jirto, it contains seven different serums aa ku jirto, toddoba serum oo kala duwan aa ku
Yani waxaa dhacday, mataqaanaa, serumtan waxaa zaaid ugu jeclaaday. Awal I have so many skin cares, okay, ma dareemi jirin, okay. Waxaa dhacday maalin dhan anuu habeen shaqaynayay oo maalinta anuu shaqaynayay habeenkii shaqaynayay, habeenkii saqsaqda dhexe inaa flightda lahaa, marka inaa waddanka ka soo baxeed, okay, flightda ahaay, habeenkii dhan ma seexan, airportka galaa, markaas kasoo baxay aa isticmaalay. Subaxda markaa diyaaradda ka degayay, ninkaana safar soo galay mise ninkaana rafaaday, cid isdheyni male, maqaarkiisa u dhalaalaa daarfayaaba. So that's it. Maanta kabacdi serumta marka gacana u taagay, okay, like gacana u taagay, I'm like ayaana sheeka ku hayaa, moogtahay, you know, bahalkan mataqaanaa?
Oh yeah. La Roche-Posay waa Effaclarkaas. That's good for spot treatment ka ahaan. Waxaa ku jirto was it like 1.7% or salicylic acid ma ku jirto? I think ha.
Kan way ku jirtaa laba xabo waa okay. Midka mataqaanido waxaaba du plus waaye, maogtahay. So waxaa ku jiro color yar oo Effaclara ku jiro, oo maxaa la dhahaa, color yar oo foundation camal u yaalaa ku jiro. So when it comes oo madmadow yar haddaa haysato, mataqaanido ya midka jaalaha ayaa exactly asig waay. So markaa banaanka aadayo, so sometimes hadday nabra iga soo baxaan oo madowga ku qarinayo, kana isticmaalaa, okay. Kana kareenka qoraxda kana ku qasaa. So kareenka qoraxda kana ku qasaa, adigana waxa waa dhalaalay origa wejigeedana clear asuu ku yaha banaanka aaday ama interview hadaa leedahay mise wax oo muhiim oo zaa'id hadaa haysato.
Mask, collagen mask ma isticmaashaa?
Wait, horta I think hadda meeqa maska isticmaalaa? Oh my God, horta ayaanay, do you know this? Horta bahalkan wallahi The Body Shop waa haystaan umalaynaa. This face maska caadi ma ahan, mataqaanaa?
Ani haddaan soo gadaaya, haddaan shopping aadaya.
The Body Shop waaye. Kan camal wuxuu aad ku anfacaa, mataqaanaa, adi like maalinta camal maraa meel camal banaanka aad aragtid inaad zaid u dhalaashini, so 20 daqiiqa, 5 daqiiqa camal aa ku haynay, maqaarkaaga wuxuu siinaa caadi maahan. I think it was $50 camal ay gadaayeen, but laakiin waa li waaye, The Body Shop waaye.
Ashrafow, anaa isku maleynayo expensive skincare adaa iga sida hal kale hal mask ma ku
Hal 50 ka bixiyey. So may dhowr xabo boqol ay ahaayeen bashe wax badan aa ka gatay, waa kuwan aa ka xataa waa ka gatay kuwan ayaga waaye. So laakiin jirka loo isticmaalaa, dii jirka qararka loogu talagalay, okay. So if you aa haysato dildilaac maa la dhahaa, haddaa haysato kan caadi maahan, kan zaaid ku anfac, like waxa waa jirka loo like hydration siina. Adiga mana kuu sheegaayo ayaanay.
The queen of skincare aad tahay, mawaalan tahay. Come on.
Let me tell you, I'm gonna tell you a good trick. You know, I saw you have like so many body wash haysataa maaho. So body wash kaada, wallahi ayaamahan, I like, I've been glowing so much. So this is
Waxaasoo dhan waxaa iiga daran waxa zaid uga helay dry brushka ay isticmaasho, bahalkaas Soomaalida ma yaqaanaan.
It helped me. You know, I've gained 60 pounds. Did I tell you I gained 60 pounds due to stress and a lot of things was happening to me? I've gained 60 pounds. I got like stretch marks so much. Intaa ka heesaday meel kasta kasoo baxbaxeen. Then I start doing a dry brushing kaasaan bilaabay. Holy God. I'm not going to lie to you. Ashraf, stretch marks maxay noqdeen? Cadaan bay isku bedeleen. Kuwii gaduudka ahaa, kuwii madowga ahaa way dhaqmeen. Marka, and I learned another trick baan soo saaray. Yeah.
Okay.
Soo bartay baan kuu sheegay. I think I posted
Halkan sara ugu dhacay, you know the story time kaas aan kaga sheekeeya maleyna oo ninkaas anigana kala qabsato, okay? So wuxuu hoos igu dhignaa waxaa waaye waa ignore gareeyay, okay? Wuu ila soo hadlay markii, do you remember markii ayaantii wax igu dhacayeen oo wuxuu rabay like live iyo Soomaali waa taqaanaa maahana, okay? Anigii wixii igu dhacayna inkire, waxaa ku like waxaas ma igu dhicin, okay? Inaa meel soo fadhiistay inkire, waa inkire, waxaa ku waxaas ma igu dhicin. So how come, guys? Okay, saaxiibadeeda tihiin ani adinku waa is dhegeysanaa, so aniga asiyaa qaldan. So anigu wixii inkiray, how come marka inaa life kaaga imaado aa wixii ugu sheekeeyaa? Like how? Wax dhici kara miya? Ana am very smart, qof wax barto, educated ahay, ma ogtahay? Like dadkan jaahiliinta camal badanaa miihi, nin wax barta ahay. So marka maskaxdeedu way qabataa, okay? Overthinkingii iyo maskaxdeedu waxay ii sheegata waa qaataa. So overthinkingii gudahayga hoose wuxuu ii sheegay ninkan inuu shar wado, like inuu shar wado, okay? Gudahayga hoose inuu shar wado ii sheegin. Wuu ila soo hadlay, ignore ku sameeyey. Wuu ila soo hadlay, ignore kale ku sameeyey. Saddex mar uu ila soo hadlay, ignore ku sameeyey. Waa idinla dagaalsanaa, ma ogtahay? Viewskiina caadi ma ahan. Like viewskayga 1.5 million, 2 million, 3 million. I think dadka Soomaalida ugu viewska badanaa ku jira. Followdan maxaa ku haysataan? Mise badanaa marka oo followdan ilahayo waan ila barbaryaa oo waxaan ilahaa, "Hey, na soo follow garee." Bro, I'm 25 oo views i daawanayaan. And then bro, waa ka heshay videoga, waa la garaysay, waa isoo waa like waa i daawatay. Followda, okay? Mise give away aa bixinaa? Inaa give away bixiyo waa horta, guys. Maanta maxaa samaysay? Maanta I just wake up, waa soo kacay, waa quraacday, shooting aa lahay, and then I'm going to shooting. Waxaa ku sameynayay Nimo oo carada gaduudana aa aaday, and then shooting waa soo dhamaystay, waa soo post gareeyay, waa aragteen aan maleynaa. Kabacdi intaa banaanka aadaa raba hadda, intaa daalana camal aa dareemo. Ii waran, see tahay dee, ma fiican tahay?
Wallahi waa fiicana, Ashrafo. I wanted to tell you that wallahi qof waxaa tahay, Allahumma barik, Allahumma barik. I don't know what to tell you, Ashraf, but you know, cilmigaada soo baratay dadka saa ugu faa'iideynaysid when it comes to skincare, you know, knowledge-ka waa very important, moogtahay?
Yeah, wallahi, exactly.
Iyo haddana putting yourself out there and telling them dhibkaana aniga soo maray oo dadka aa u sheegaysid oo haddana aa ku dhehaysid aniga isaana wax kastaa la subiyo. Qofka markuu hal wax kuu faa'iiday, waqtiga wax ka muhiimsan horta ma lahan, ma fahantay?
Sometimes lacagta waqtigaa ka muhiimsan. Qof inuu kuusoo fadhiisto ku dhaho oo energygaas kugu bixiyo, walaa inay lacag ku siiya ka dhow ka fiican, because energygaas iyo waqtigaas oo ku siinayo dan oo positive ah ma la hela adduunkan hadda.
Haa wallahi, su kaamirada furana. Ashraf, waxaa fahmi waayey, ma xasuusataa sanad ka hor story aa nala share garaysay? Do you remember markaa struggleka skinka aa ku haysatay, aa noo sheegi jirtay oo dhihi jirtay chemical burn aa igu dhacay, all this problem ay haystay, ma xasuusataa?
Because markii mataqaan.
Yeah, do you remember sanad ka hor, a year ago, ma xasuusataa markaa noo sheegi jirtay?
Yaa, waa xasuustaa sawirkaas, waa xasuustaa umalayn adiga xataa
Kugu raadsanaya ka waran, dadka viewska kugu raadsanaya ka waran oo dhahay alla wejigiyaa ka halaabay, alla wejigiyaa ka halaabay. I feel so sad dadkaas wallahi.
Imagine xataa waa adiga like 2 years ka hor camal ay aheeda wax laga soo gudbay maqaarkayga hadda. Oho, you always glowing ayaani horta wallahi.
Thank you. Wallahi, I've been breaking out. Thank you, babe. I've been breaking out so bad.
Wallahi.
Ma ogi meelahaasaa liiga soo baxa, hadda waa roonaadabo.
Aniga xataa hadda sidii siniskii aad travelka ugu imaaday, nabra ay daba dhigteen, like an like halku adi maxaa samaysaa? But wait, okay, wait, ayaan su-aala ku weydiinaya. Okay, so skincare wuu ku toosan yahay, skincare-kaaga dhan jibi degana ku jirtaa. Mar qaar waa wada naqaanaa, xaalad fiicana ku wada jirnaa, skincare dhan wuu noo wadaagsan yahay. So mar qaar waxaa imaadaan acne oo meeluu ka socda iyo meeluu ka socda oo la ogeyna imaadaan, okay? So marka xaaladaas emergency-ga markaa imaadid, maxaa samaysaa? What are you doing?
Wallahi xaaladda emergency-ga markay igu dhacdo oo haddana ani waxaa qabaa si waxaa, sorry guys, call ay soo galay, mali maqlaa?
Ha, waa lagu maqlaa, clear waay.
Acne iga soo baxo, my bestie ay soo cesay, waa kuwii way daawanaysaa, kaale inta imo. Cyst acne iga soo baxo. Marka cyst acnegayga waxaa waa under skinka, waa maqaarka hoostiisa, afna ma u soo baxo, waa wax adayg oo xanuun igu haayo.
Adduunkaasaa ugu daran.
Kaasaa
Wuu iga soo baxaa, laakiin kaas uu iga soo baxaa ba, laakiin nabreyga oo aa haysto si saxda ma ahan, waa hal iyo laba le aa arkaa ba. Adduunka ugu necbahay waxaa ku samaysid mataqaanid, haaf intaa sugto waay aa meeshiisa ku daaweyso, waqti u qaataa. Kaasaa ugu xun, mogtahay in la taabtana, kaasaa ugu xun, like kaasaa ugu xun in la taabto, balaaya kaa raacayso.
Afna ma lahan, mana baqaayo. So maalin hore, do you remember markaa ku dhehaysa waxyaabaha soothingka isticmaal? Wallahi I was so happy. Allah Ashraf, waxaan dhahay cilmigiisa dadkan hadday ogaan lahaayeen adhaa, wallahi maanta qof Soomaaliya nabar ma kasoo baxay, because nabarka dadka markay kasoo baxaan waxay sameynayaan, waxay dhahayaan, "Alla, nabaraa iga soo baxay, alla bahashi nabarka lagu baabi'inayo." No, nabarka markuu kaa soo baxo waa inaa isticmaashid waxyaabaha barrierka.
Ani nolosheeda u noolahay, waxaa doonaa sameynaa, wax farxad gelinayaa sameynaa. Adi hebelaa lagu dhahaa, anina hebelaa lii dhahaa, wax dhan shaqa ma isku kala yihiin labadeena. So marka pointigayga fahan. Ma su-aasha mar walba arkaano, asina waxaas waxaas u sameynaa, anina waxaan xataa ma hayey. So marka ani wax ma ii kaa galin noloshaada, okay? Videoga u dambeeya soo dhig ma tahay, okay? Labada maalina ka maqraa rabaa, so busy, shaqada adduunkaa gali rabaa. So marka xays dhexe you have to be intaa wax post garayso, okay? So marka maanta bahal yaroo macaana idinkaga soo tuuray oo I hope inaad daawateen. Horta ma idin soo qabta? Oh, if you need this face mask, IG-gayga meeshuu saaran yahay, and then ila soo hadal, okay? Haana soo qabo niyo dad waa waalan amaa tihidiin, kii adaa suigeysii waxaa soo qoraya oo miiranaa tihidiin. Wallaahi kii adaa waxaa soo qoraya le midinka dhalano Soomaali ma tihidiino, soo kaasoo wada miirana aa wada tihidiin idinka dhan. So ma idin aamini kari, bro. Bro, waxaan riski waayo inaan idin soo qabto, ma idin aamini kari. I wish intii profile aa wada heesa laheedeen oo CV-giina, astaqfirullah, waxaas macquul ma aha, acuudu billah. Wan jaanisaatiin idinka haddaan idin soo qabto iska qaylisaan ka war sida wax waalan camal ya haddaa idin soo qabta iska mid haddaa.